Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Weerarnimo Khamiis ah, bisha Meyna waa 18 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo saaka mar kale ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood. Aagga Maraaga iyo bariga magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo haatan la isku hayaa, ciidamaduna ay ku dagaalamayaan. Kuwa Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka ayaa halkaasi guud ahaan dagaal aada u xoog badan oo ku dhex maraya, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Weerarka ayaa la sheegay inay qaadeen ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, xilli maanta si weyn looga dabaaldegayo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxa uu ahaa weerar guud ahaanba lasii saadaalinayay inuu dhici karayo oo maalmahanba la qorsheynayay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan baaxadda weerarkaasi iyo weliba khasaaraha kala gaadhay labada dhinac ilaa iyo haatan dagaalka ka soconaya duleedka magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska Somaliland oo ku beegan maanta oo 18-ka Mey ah. Haddaba xuska 18-ka Mey iyo weliba wadamada dunida ay kasoo qayb galay iyo madaxda joogta iyo wadamada usoo hambeliyey Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo rajada Somaliland ee caalamka ee ku aadan in ay aqoonsi caalami ah ka hesho dunida, xilli maanta lagu sheegay inay tahay 18-kan Mey tii ugu weyneyd ee abid ka dhacda Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ay sidaasi u noqotay 18-kan Mey ee haatan la xusayo? Iyo xaaladda magaalada Garowe oo sii adkaatay kadib mucaaradku tallaabooyin ay qaadeen, xilli weli xukuumadda Puntland ay dibadjoog ka tahay magaaladaasi Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo arrimo kale oo laga soo tabinayay gudaha magaaladaasi Garowe in ay ka socdaan, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in ay dooneyso inay galaangal siyaasadeed ku yeelato. Waxaa haatan ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo cidda ay taageersan yihiin dowladda federaalku ee wataan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal aad u xoog badan uu ku dhex marayo duleedka magaaladaasi Laascaanood ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in saaka aroornimadii hore ay weerar qaadeen ciidamada deegaanka ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Dagaalkan oo ahaa mid la saadaalinayay islamarkaana maalmahanba laga shaqeynayay ayaa kusoo beegmaya xilli ay Somaliland maanta u dabaaldegayso maalinta 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland la aasaasay. Balse ciidamada SSC Khaatumo ama kuwa deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa doonaya in ay carqaladeeyaan guud ahaan arrimahaasi oo ciidamada Somaliland iyo xuska 18-ka Meyba in ay qalalaase ku furaan. Waxaana guud ahaan la sheegay dagaalku inuu yahay mid aada u culus ilaa iyo haatan, inkasta oo aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba sida ay labada dhinac wax u kala gaadheen. Haddana waxa ay wararka naga soo gaadhaya gudaha magaaladaasi Laascaanood sheegayaan in hubka culus la isku adeegsanaya, islamarkaana daryanka madaafiicda iyo hubkaasi culus laga maqlayo meelo fogfog oo kamid a magaaladaasi Laascaanood. Dagaalkuna waxa uu muuqdaa inuu ka xoogan yahay kii maalin ka hor ka dhacay magaaladaasi Laascaanood oo ay dad badani ku dhinteen. Waxaa laga cabsi qabaa in kanna uu noqdo mid kale oo dhimasho aada u baaxad loo geysta. Si kasta oo xaalku ahaadaba, labada dhinac ee Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan ayaa waxa ay isku dayayaan inay guud ahaanba midba mid kale u muquuniyo oo si awooda uu kagala wareego guud ahaan gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood, walow ay dad fara badan ku tilmaameen dagaalkan inuu yahay mid u muuqda in labada dhinacba aanay dooneynin in uu dhinacna dhinaca kale ka adkaado oo la kala cabsanayo, maadaama wax ka badan 6 bilood ay labada dhinac ku dagaalamayaan magaaladaasi Laascaanood iyo duleedkeeda. Arrintaasi oo guud ahaan baan u fiicnayn dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi Laascaanood ku dhaqnaa oo haatan qaxoonti ama dibadyaal ku ah meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida ama guud ahaanba duleedka magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaana dusha laga saaray mas-uuliyad darrada arrintaasi oo lagu tilmaamay in looga baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay tallaabo qaado oo arrimahaasi ay dhinacuun u rido, dadkaasi guud ahaan dhibaatoonayana ay dhibtaasi kasoo afjarto, sida dadka Somaliland dhaliilaya ay sheegayaan. Waxaana Somaliland lagu dhaliilayaa inay hadhcad ka baxday magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay ciidamada deegaanka u fasaxday inay magaaladaasi gudaha usoo galaan. Sidoo kale haddana ay mar kale dagaal la dul fadhiisatay magaaladaasi Laascaanood, oo haddii ciidamada Somaliland ay ka baxeenba la doonayay inay hore uga sii qolqolaan ama guud ahaanba ciidamada Somaliland ay ku sugnaadaan gudaha magaaladaasi Laascaanood.
Oo Laascaanood ay noqoto meel ay Somaliland difaacato. Balse haatan Somaliland Laascaanoodna ma difaacan, guud ahaan duleedka magaaladaasi Laascaanoodna waxay u muuqataa in dagaal ay ka shidayso. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka magaalada Laascaanood uu noqdo mid sii daba dheeraada ama guud ahaanba waqtiga haatan laga calaacalayaa ka badanba uu sii qaato. Dhinaca kale, Somaliland ayaa maanta guud ahaan waxaa looga soo baxay xuska 18-ka May oo si ballaadhan looga xusayo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa lagu arkayaa guud ahaan iyadoo ay marayaan ama ay halkaasi ku dabaaldegayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo weliba guud ahaanba dad dibadda uga yimid sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska 18-ka May ee laga xusayo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waa 32 guuradii kasoo wareegtay Somaliland markii ay ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay islamarkaana ay Soomaaliya inteeda kale ka goosatay 18-kii May 1991-kii. Waxaana ay noqonaysaa Somaliland in 32 sano ay arrintaasi baadigoobeysay islamarkaana ay haatan dooneyso in ay aqoonsi caalami ah ka hesho dunida. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax wadana oo aqoonsaday Somaliland, inkasta oo ay jiraan xidhiidho caalami ah oo Somaliland ay dunida la sameysatay iyo weliba in ay nabadgelyo waarta iyo weliba dimuqraadiyad hana qaaday ay Somaliland gudaheeda ka hana qaaday. Haddana waxaa weli la dareemayaa in Somaliland aanay ku guuleysanin inay dunida ka dhaadhiciso qadiyadeeda oo qaar ka mid ah wadamada dunidana ay ku qanciso in ay noqoto wadan gooni u taagan. Somaliland ayaa sheegtay in 1960-kii ay ahayd ciddii ugu horreysay ee Geeska Afrika xornimada qaadata, islamarkaana waddanka Ingiriisku uu siiyey fursad ah in ay waddan ku noqdaan oo ay iyagu goonidooda u taagnaadaan. Balse baarlamaankii Somaliland ee xilligaasi ayaa kulan ay yeesheen waxaa cadaadis xoog badan ku saaray in Soomaaliya lala midoobo. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa waqooyi ama Somaliland xilligaasi oo iyagu aada ugu hamuun qabay in Soomaali la baadi doono ama guud ahaanba shanta Soomaaliyeed la isu keeno. Waxaana la xasuustaa in dhacdooyin la yaab leh ay ka dhaceen duleedka ama guud ahaan banaanka baarlamaankii Somaliland ee xilligaasi. Waxaana la sheegaa in dadkii shacabka ahaa ee Somaliland ee xilligaasi joogay ay baarlamaanka ugu hanjabeen in ay leyn doonaan haddii aanay ku dhawaaqin midnimo oo aanay Soomaaliya inteeda kale isla doonin ama Soomaalida inteeda kale aanan la isla doonin oo midnimo aanay ku dhawaaqin. Waxaa haddaba la yaab noqotay in shacabkii xilligaasi guud ahaan baarlamaankii Somaliland ugu hanjabayay in ay midnimo ku dhawaaqaan in haatan ay iyagu yihiin cidda ugu daran ee dabada ka riixaysa ama guud ahaanba durbaanka u tumaysa in Soomaaliya aanan mar dambe lala midoobin ama aan lagu laabanin. Arrimahaas ayaa la sheegay inay keeneen kadib dhibaatooyin ay waqooyigu kala kulmeen ama guud ahaanba Somaliland ay kala kulantay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo la sheegay in dhibaatooyin xooggan ay ka geysatay meelo kala duwan oo Somaliland ah, haba ugu darnaato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo la sheegay in dhibaatooyin aad u xoog badan, duqeymo iyo weliba dilal aanan loo meeldayin ay ka dhaceen oo lagu tilmaami karayo xasuuq ay geysatay dowladdaasi militariga ahayd ee Soomaaliya. Inkasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan jirta ay dooneyso inay ka xaalmariso Somaliland arrimahaas, islamarkaana dib la isula midoobo oo la baadi doono Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ay guud ahaan ugu dambeysay in la wada shaqeeyo ama la isu imaado 1990-meeyadii. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa haatan Somaliland iyo Soomaaliya u bilaabanayaa wadahadallo toos ah oo ay guud ahaan ka yeelan doonaan arrimahaasi. Waxaana labada dhinacba ay magacaabeen ergooyin kala duwan oo la filayo in ay kulamo kala duwan ku yeeshaan waddanka Jabuuti oo dhexdhexaadinta ugu ballaadhan qaadanaya. Inkasta oo wadahadallo hore ay soo dhexmareen labada dhinac islamarkaana aanay waxba ka midha dhalin, ayaa waxaa dad badan ay ka cabsi qabaan in wadahadalkanina uu noqdo mid qaada wadadaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.